Milil korkii lama dhayo. Waanu caddayntii baanu uga fadhinaa, waanu rabnaa, maxkamadaanu la tiigsanaynaa, hadhi mayno. Waa loo hadhiyo laga reeyo laga reebay noqonaysaa, ama ceebtu waxay raaci doontaa hablaha yaga iyo jaamacaddayada, ama isagay raaci doontaayoo wax kaluu ku raadinayo ayaa la ogaan doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Kulan saxaafadeed ay si wada jira u qabteen arday, macallimiin dhammaantood ka tirsan jaamacadda Abaarso iyo faraceeda Barwaaqo oo ay wehelinayaan waalidiin ayay ku sheegeen inay maxkamad la tiigsan doonaan weriye Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, ugana fadhiyaan caddaynta ah, iyagoo sheegay inuu ceebeeyey hablahoodii. Waalidiin halkaa ka hadlay, arday iyo macallimiinba, inaanay ka hadhi doonin, si fududna loo sii dayn doonin Cabdimaalig ilaa uu caddaynayo, iyagoo sheegay inay ceebta ama iyaga raaci doonto oo Cabdimaalig noqon doono qof saxan ama ay raaci doonto Cabdimaalig, laakiin aanay kaga hadhayn kiiskan sidan si fududna aanay uga fadhiisanayn marnaba. Waa kuwan qaar ka mida waalidiintoo hadlaya.
Anigu waxaan iftiiminayaa yar jaamacadda Barwaaqo ay ku jiraan hablahayagu, qaar ka qalin jabiyey, qaar dhigtaba. Marka u horeysa, jaamacadda Barwaaqo, siday Faadumo yar sheegtay, waxaanu keennay hablo 20 jiro, 22 jiro, 23 jiro ah. Maanaan keenin ilmo gurguuranaya, maanaan keenin ilmo yar oo raadaqaajiso 7 jir, 8 jira. Waxaanu keennay hablo aanu soo tarbiyadaynay, waxaanu keennay hablo diintooda bartay, soddonkooda jislaabta kusitaanu keennay. Maanaan keenin hablo la gaalaysiinayo, hablo la dhibaataynayo, midna maanaan keenin. Waxaan halkan ka sheegayaa, madaannay waalidiintaydi hablahayaga la ceebeeyey ee la dhibaateeyey, hablo waa hablo, waana la garanayaa hablo waxay yihiin, inaanan hadhi doonin.
Tan iyo intii ay soo baxday amase ay bannaanka timid arrinta ku saabsan jaamacadda Barwaaqo, ugu horreynna uu ka hadlay weriye Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ugu dambeynba isaga loo dhigay xabsiga, waxaa soo baxayay dadyo kala duwan oo sheegayaba siyaabo kala duwanna uga hadlay, halkay qaarkood sheegayaan inay yihiin arday dhigan jiray halkaas, waxyaabo kala duwan oo badankooda u badan xumaana ka fidinaya, kuwaasoo sheegaya waqti xaadirka inaanay wanaagsanayn waxa gudaha jaamacadda ka socda. Xadhigga Cabdimaalig waxa uu kor u sii qaaday intaa kadib xamaasadda iyo xiisadda ay leedahay ka hadalka arrintani, waxaana si weyn baraha bulshada loogu falanqeeyey waxaa ka jira arrinta jaamacaddan, ilaa ugu dambeyn wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ay arrintan soo faragelisay oo ay sheegtay inay baadhitaan ku samayn doonto gudaha jaamacadda Barwaaqo iyo macluumaadkeeda iyo waxa ku saabsan jaamacadda. Oo ka hadashay waxa ay sheegtay guud ahaan haddii ay ahaan lahayd Abaarso iyo Barwaaqoba inay diyaar u yihiin baadhitaan madax bannaan oo ay ku samayso wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaanu ogol lahay in baadhitaan lagu sameeyo gudaha jaamacaddayada, waanu aaminsannahay inaanay wax dhibaatii soo bixi doonin. Gabadhan la sheegayaana waxay ku shaqaysay sifo sharciya, manay weydaaran xeerka nidaamka ee shaqadeeda, waxaanay haysatay keliya hawsheeda. Ma jirto mashquul intaa ka badan oo ay samaysay. Haddii ay soo baxdana waxaa qaadanaysa jaamacadda Barwaaqo.
Cid allaale ciddii hablahayagaa godobtoodu gasho aanu daba socon doono, qabsan doono looyaro, maxkamadda tegi doono, kiiska soo oogan doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Aanay noqonaynin lagu sii daynin qofkii hablahayaga ceebeeyey ee hablahayaga abayuusay ee dhibaatada gaadhsiiyey ee ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen afraad korna aanu oynay, hoosna aanu oynay, wixii miidhiyaa ka dhacayay inuu dhayalku bixi doono taa ayaan la filanin. Hees baan lagu sii daynayn laalaay oo hebel sii daaya ah, waxaan lagu sii daynayn dhayal dhayal baan lagu sii daynin. Ama ninkaa hablahayaga ceebeeyey ee halkaa isagu istaagay, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu arki waayidhi waan arkay, ee wasiirkii waxbarashada wuxuu arki waayidhi anaa arkay, ee wasiirkii diinta iyo waqaafka wuxuu arki waayidhi waan arkay. Milil korkii lama dhayo. Waanu caddayntii baanu uga fadhinaa, waanu rabnaa, maxkamadaanu la tiigsanaynaa, hadhi mayno. Waa loo hadhiyo laga reeyo laga reebay noqonaysaa, ama ceebtu waxay raaci doontaa hablahayaga iyo jaamacaddayada, ama isagay raaci doontaayo wax kaluu ku raadinayo ayaa la ogaan doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Baan raadinayaa, waxaan wuxu geysanayaa maalin walba ka daba hadlaya waa dad dhalay dee, qofna geed ban ka baxay maaha. Tii horaa la aamusay, la daday, la soo daayay, xorriyaddiisii uu qaatay. Maantana hadduu soo markiciyey, annaguna iminkaanu diyaarna, mana hadhi doonno. Xaqiiqata dad hadhaya ma nihin, waayo dee inantaydaaba guur sheegaysa, inantay diintaydoo 30 jiraa laga saaray oo waxaa loo keenay gabadh maxay tolay dhaqankii ka bedelaysa. Ma socon doonto.
Ma socon doonto. Diyaar baanu u nahay, waanu u tafaxaydannahay, ma hadhi doono. Lobbying baanu samaynaynaa. Wallaahi hadhi mayno, oo bilaahi hadhi mayno, tallaahi hadhi mayno. Meel kasta oo joogaan ama maxkamad lagu saarayo ama maxay to media wuu iska soo hadhaya. Waa wiiga horaa la dhammaynaya, waxaan la wadwado waa wax iska dhammaada. Wax walba Soomaalida wiig bay ku dhammaysaa, laakiin rasmigu waxa weeyaan qofkii afkiisa ka yidhi jinni ninkii keenaa saara baa la yidhi, isagunbaa saaraya. Hablaha yagiina sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ninkaasun baanu haysanaa, una daba taagannahay, mana hadhi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Sidaas ku talagala, ha laguna seexdo, ha laguna soo tooso. Ha dhowto ninkii media ka soo qaylinaya wuu iska baxayaa, kii maxay toolay ka raadinaya waxayna ku qaataa wuu iska dhammaanayaa, laakiin maxaa soo hadhaya? Futiyo dhul way surrayiin. Annaga iyo hablaha yaga sumcadoodii iyo wixii wax u geystay diyaar baanu nahay, waanaanu taaganay insha Allah bidnillaahi kariim. Wixii nooga caddaada ayaan idin waana wixii nooga caddeey.
Si weyn ayay uga muujinayaan cadho, waxaanay sheegayaan inaanay marnaba sidaa ku hadhi doonin oo ay la gaadhi doonaan ilaa halka ugu dambayso ah maxkamad. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxay intaasii raaciyeen cid kastoo ay gasho godobta hablahoodu, sida ay sheegtay maamadani, inay la tiigsan doonaan maxkamad aanay uga hadhi doonin si fudud. Waxaa sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda, waxaanay cirka isku sii shareeraysaa xogaha laga baahinayo jaamacadda Barwaaqo, taasoo guud ahaan dadka dhigtay ay yihiin dumar, haween keliya. Waxaa lasoo bandhigayaa fideeyo arday ka mid ah ardaydii wax ka baran jirtay oo loo qaaday dibadda, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Dhanka kale, maamulihii jaamacadda Barwaaqo oo ahayd haweenley u dhalatay dalka Nigeria oo ka baxday isla markii xogtani soo baxday gelin dambe dalka oo tagtay magaalada Addis Ababa ee caasimada oo ah dowladda Itoobiya, ayaa halkaa kaga shaqaynaysa sidii kiiska Cabdimaalig loogu soo wareejin lahaa maxkamadda rayidka ee dowladda Itoobiya oo uga garnaqi lahayd, iyadoo aaminsan inay halkaasi tahay meesha keliya lagu ciqaabi karo Cabdimaalig, oo ah markii labaad ee uu jaamacadaha Abaarso iyo Barwaaqo weerar dhanka social media amase afkaa ku soo qaaday. Dhanka kale, waxaa dadaal weyn isaguna dhanka iyo Maraykanka kaga soo jira siduu ugu qancin lahaa dowladda Itoobiya wariyaha ugu caansan dadka isku jinsiga ee isku taga, oo ah mid lagu soo casuumay munaasabadii Abaarso ee jaamacadda Abaarso oo door hore yimid dalka, waana ka uu ka bilaabmay dooda la xidhiidha jaamacadda Abaarso ee dibadda u soo saartay dagaalka uu kula jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Are you all my personal